الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu caawa madashan aynu isugu nimaadno, aynu kaga jawaabi doono su-aal asalkeedu uu yahay cilmi baadhis. Inta aanan u gudagelin mowduucaan ku qoranahay, waxaan doonayaa inaan aada ugu mahad celiyo jaamacadda Togdheer, gaar ahaan kuliyadda shareecada oo uu hormuud ka yahay Sakariya Cabdilaahi Haaruun, oo xaqiiqatan door lixaad le ka qaatay baraarujinta iyo wax ku darsiga ogaalka bulshada. Aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo jaamacaddaba iyo kuliyadda uu hormuud ka yahayba. Mowduucaan ku qoranahay waxa uu noqon doonaa sidee baraha bulshadu u burburiyaan qiyamka ummadda. Marka laga hadlayo dhaqanka bulshada, waxa kow ka ah oo uu koobsanayaa keliyata maaha ummaddu wax ay dhaqan u leedahay ama hu ay u leedahay ama ay ku abtirsato keliyata maaha, ee waxa uu ka hadlayaa huwiyada ummaddu ay leedahay, waxa lagu garanayo, identityga lagu garanayo, lagu aqoonsanayo, ummadaha kale laga aqoonsanayo. Ummadaas ma ummad islaama ba mise waa ummadaan islaam ahayn? Waxa sidoo kale uu ka hadlaa dhaqanku ummaddu wax ay aaminsan tahay oo ah qiyamkeeda, sida ummaddu ay u fikirayso, sida ummaddu ay u dhaqmayso, sida ay wax u arkayso, sida ay u taxliilinayso wax, siday nolosha ula falgelayso ayaa uu dhaqankii haddana koobsanaya. Wax uu haddana koobsanayaa dhaqankaasi sida ummaddu ay u nooshahay, habnololeedkeedu waa sidee, habka ummaddu ay u nooshahay ayaa uu sidoo kale uu dhaqanku soo hoosgelaya. Waxa uu soo hoosgelayaa ummaddaasi wax ay qiimayso ee gaarka waa. Inta haddaan kaga imaado dhaqan, aan kaga imaado qiyamkaan ka hadli doonaa. Qiyamka oo dhammaantii isaguna koobsanaya marka laga hadlayo waxa uu dhaqanku ka ulkamo ah. Qiyamka waxa ugu horeeya waa diinta, waxa ku xigta akhlaaqda, waxa ku xigta jiiraalka ummaddu, sida ummaddu ay u nooshahay iyo jiiraalkeeda iyo waxay ku abtirsanayso. Waxa ku xiga dareenka ummaddu, siday wax u dareemayso, waxay aaminsan tahay siday u dareemayso, ummadda la nool siday u dareemayso, deegaanka sida ay u dareemayso, waxa ku hareeraysan sida ay u dareemayso ayaa uu qiyamkiina noqonayaa intaa iyo in kale. Haddaba marka laga yimaado qiyamka noocaasu dhigan ee ummaddu ay leedahay ee ay qiimayso ee tixgeliso, sidee maanta baraha bulshada ay saamayn ugu yeesheen dhaqanka noocaasa? Lambar kow, baraha bulshadu waa mindi laba af leh. Faa'iidana way leedahay, faa'iido darrana way leedahay. Faa'iidadeeduna way badan tahay, faa'iido darradeeduna way badan tahay. Laakiin ummad waliba sida ay uga faa'iidaysato ee ay u aragto ayaa ay baraha bulshada ay ula falgalaan. Maanta qarnigan aynu joogno ee 21aad, baraha bulshadu waa shaacsanaha koowaad ee caalamka oo dhan uu si u wada dareemay mashaakilaadkiisa, haddana faa'iidadeeda uu si isku wada mida u arkay marka la eego ummadaha sida waxtarka leh uga fekeraya. Haddaba su-aasha oo ah cilmi baadhis oo aanan u haynin jawaab saxa, maadaama oo wixii ay cilmi baadhis ay salka ku hayso oo ay tahay in cilmi baadhis la sameeyo, oo hadda laakiin aynaan wakhtigeeda ahayn, aynu wakhtiga aynu gelinayno iyo haddii labaydankeeda la fikirka aynu gelinayno aynaan hayn, waxaynu eegaynaa habnololeedka bulshada maxaa ay baraha bulshadu ka bedeleen. Ummaddu wakhtigii hore ee ay noolayd waynu garanaynaa sida ay u dhaqmaysay. Habdhaqankii noocaas ahaa sidee bay uga dhigeen midaan la jaan qaadaynin habfikirka bulshada? Ugu horeyn, baraha bulshadu waxa ay bedeleen qiyamkii iyo wixii ummaddu ay aaminsanayd. Oo sidee bay u bedeleen? Waxay bedeleen wixii bulshadu ay u arkaysay wax qiimo leh oo ay ka mid yahay xishoodka. Qof bini aadana waxa lagu toydo ee lagu qiimeeyo waxyada xishoodka, oo qofku haddii aanu xishoonaynin waxa uu u dhaqmaa oo uu sameeyaa waxa maskaxdiisa ku soo dhaca. Waana meelaha laga eego burburka ummaduhu, inuu ummaddaa burbur ku dhacay iyo inaanu ku dhicinin. Waxa ay qiimaysaa ummaddu oo baraha bulshadu ay waxyeeshay anshixii iyo edabtii ummadda. Ummaddu maxaa ay anshaxeedu uu ku qotomay oo ummadda anshax u ahaa oo ay ahayd inay ilaaliso, taasuu burburiyey. Sidoo kale waxa uu burburiyey qaayasoorkii qofka. Qofkii waxba kama xishoonayo, Waxba ma xeerinayo, waxba ma eeganayo, waxba dhigan maayo, waxba qiimayn maayo. Wax walba waxa uu u gelayaa waxa daqiiqadaa uu taagan yahay oo keliyaata ka dhalanaya. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay oo ay ummaddu qiimayn jirta waxaa la yidhahdaa asturnaanta. Dadku way isku asturnaayeen, nooc kastoo ay ahaayeen, hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin, waxay ahaayeen ummad isku asturan. Si aanan isugu ilaawin, waxaan jeclaysanaya inuu qof waktiga iga ilaaliyo. I hope inaan xagga igana ka xidhay. Taas waa qodob. Qodobka kaasi igu xiga waxa weeye, oo maxaa haddaba haddii intaasi meesha ay ka baxday, maxaa bedelay ummaddii? Maadaama intaa qiimayn jirtay oo qaayasoorka ay lahayd, maxaa hadda bedelay? Hadda waxa bedelay muuqaalo beena, sumcad beena. Qof aad arkaysaa baraha bulshada 1 milyan oo qof oo haystaa ama 2 milyan oo qof baraha bulshada haystaa, laakiin labadaa milyan muxuu ku haystaa? Waa qof sii socda oo soo socda. Taasi ma wax macnay soo kordhinaysaa? Maxay qiimaha ummadda ku dartaa? Maxay qofka ku dartaa? Maxay u tartaa? Sidee buu qofkii u arkay waxan? Qodobka labaad ee baraha bulshadu ay qiyamka ummadda ay ka burburiyeen waxaa ka mid ah waxay yidhahdaan cultural delusion, oo ah dhaqan wareeg. Qofkii sida uu fekerayo, sida uu labisanayo, waxa uu qiimaynayo, waxa uu xeerinayo, waxa uu ka dambaynayo, waxaba waxa uu kaga dayanayaa cid aanay isku dhaqan ahayn, cid aanay isku fikir ahayn, cid aanay isku aragti ahayn. Maxaa sababay inuu intaasba kaga daydo? Waxa sababay intaaba inuu kaga daydo globalization kan dhacay, isku furankan caalamka ee dhacay. Maanta dhaqanka Yurub yaalla iyo ka Maraykan yaalla iyo ka Asia yaalla iyo ka Africa yaalla mobilkaagaasuu ku jiraa. Sida aad ula falgasho ee aad adigu aad isaga shaandhayso ayaa ay ku xidhan tahay habnololeedkaaga iyo jiilaalkaaga iyo dhaqankaaga iyo huwiyadaada iyo waxa aad leedahayba. Sida aad isaga miirto ayaa ay ku xidhan tahay. Marka aynu wax shiidano ee aynu jecelnahay inaynu wax miiranno, waxaynu adeegsanaa shaandho. Qofka bini aadamkana waxa wanaagsan waxa uu qaadanayo inuu shaandheeyo oo uu ka fekero marar badan waxa uu ku dayanayo ee uu qaadanayo, isagoo oo ugu horraysiinaya waxaan aan qaadanayo ee aan ku dayanayo sidee bay dhaqankayga ku yihiin, oo ay ugu horrayso diintu, caqiidadayda wax u qalma ma tahay mise ma aha. Waa inuu qofku wax walba uu ku eego dariiqa Ilaahay subxaana wa tacala, uu yidhahdo: Ilaahay waxaan raalli ma ka yahay mise kama aha? Waana waxa looga baahan yahay ay qofka muslimka ay uu kaga duwan yahay qofka aan muslimka ahayn ee gaalka ah. Waxa uu leeyahay damiir xidha iyo diin qabata ayaa uu leeyahay. Waa iska soo kookoobayaayo. Qodobka kaasi ugu xiga waxa weeyaan oo ah ka ugu muhiimsan oo noqonaya qodobka saddexaad oo ah waxa la yidhaahdo caadiyeynta ama normalizationka, in la caadiyeeyo anshaxumada. Lamber 1, waxaa jiray waxay ummaddu ka yaqyaqsoon jirtay in la sameeyo. Qofku inuu halkaa soo istaago, media soo istaago, ummad caayo, waalid caayo, madax caayo, shiikh caayo, macallin caayo, hooyo caayo, aabbe caayo, diin caayo, rabbi caayo, rusul caayo, malaa'ig caayo, qiyamka ummadda caayo, waxay ahayd wax laga xishoodo oo ummadda dhexdeedana ka ahaa arrin adag. Laakiin maanta ka noqday wax iska caadiya. Waxaa laga yaabaa waagii hore ee baraha bulshadu aanay ahayn shacbahaha weyn, amba idhaahduba oo fogeeyo 2015-kii wixii ka horreeyey, 10 sannadood ama 11 sano ka hor, baraha bulshada markaad isticmaalayso, qof kitaabka ama diinta ku dheelaya waxaad ka naxdo oo aad ka murugooto oo aad deg deg isu dhaafiso ayaa ay ahayd. Laakiin maanta markuu kusoo hormaro waxaad odhanaysaa waa iska kii. Maskaxdaadu way aqbashay. Maskaxda qofka bini aadamka waxay u shaqaysaa qaab ka duwan qaabka inagu aynu fikirno. Maskaxda bini aadamka waxa lagu soo celceliyo way qaadataa, wayna aqbashaa, waxayna u aragtaa wax caadiya, waayo waa la aqoonsaday. Jidhkaaga marka uu xanuun soo galo waxaa jira waxyaabo aqoonsanaya xanuunka soo galay, deetana waa lala dagaalamaya oo white blood cellska ayaa ciidamo ku kicinaya si xanuunkaa jidhka soo galay loo aqoonsado. Sidaas si lamida maskaxda waxa soo gelaya way qaadataa, wayna record garaysaa, waxaana lagu xasuusinaya waxa inaad hore u aragtay. Deetana waxa lagaaga dhigayaa wax iska caadiya oo aad liqdo. Waxa taas iigu xiga waxa weeyaan, marka laga hadlayo waxyaabaha ummaddani ay xeeriso ee ay ku fadhido jiiraalkeedu oo.
Oo ah markaad aragto salaada ama allacayga, waxay ahayd waxa ugu weyn ee aanu damiirkaagu cuni karin, ee aanu damiirkaagu laqi karin. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa qofka nebiga caayaya inaad tidhaahdo, inaad subxaan Allah tidhahdo, ka ugu dhow ee xasuusta inuu yidhaahdo subxaan Allah, deetana uu iska dhaafo. Maxaa keenay? Waxaa keenay in qiyamkii iyo qaayasoorkii qofku uu burburay. Damiirku waa waxa qofka dire ee u diida xumaanta inuu sameeyo. Qofka naftu soo lama yidhaahdo waxa soo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uu kuma tilmaamin naftu inay xumaanta ay ina farto. Xumaanta nafta ku faraysa waxa wax ka celiya waa damiirka. Hadduu qofka damiirku dhinto oo u baaba'o, waxba kama yaqaadsoodo. Waxaad aragtaan oo baraha bulshada aad ku aragtaan inaan la xumaynayo oo baraha bulshada la keenayo. Ogow oo marka laga hadlayo dhaqanka Soomaalida, gabadhu waxay ahayd waxa ugu sarreeya ee la ilaaliyo marka diinta laga tago, waana waxa ugu badan ee la isku dili jiray in gabadh la xumayo. Laakiin maanta waxay ka mid tahay waxyaabaha aanay cidiba waxba iska weydiin ee aan la xeerinee qofku uu isagoo qof ehelkiisa la caayayo uu raalli kaga noqdo. Maxaa sababay? Waxa sababay waxani inay ka noqotay dhankiisa wax iska caadiya. Qodobka afraad ee aan dul istaagaya waxay tahay saamaynta maskaxda oo uu inooga hadli doono dhanka psychologyga ay qofka ay u saamayso, laakiin aan si kooban oo dhanka dhaqankaa aan ka dul istaagi doono. Waxa dhacday markii ummadda qiyamkii iyo qaayasoorkeedii u burburay inay dhaqankeedii intay ka tagtay ay jisho dhaqamo aanay lahayn, qofkii uu jiro nolol aanu lahayn, deetana ay role model u noqoto cid aanay ahayn inuu ku daydo, oo ay ahayd isagu inuu dhaqankiisa oo ay lafdhabar u tahay diintu inuu u iibgeeyo iyaga, balse iyaga uu kaga dayanayo sida ay u dhaqmayaan. Bal tusaale yaroo kooban aan usoo qaadano. Waxaa jiray 2015-kii aan idhaahdo, waxaa jiray 2015-kii waxaa soo baxay dhallinyaradu inay maryaha ay xidhanayso ay ka dhigto maryo aada ugu dhejisan, oo xitaa inamadu ay ku xidhan jireen bac surwaalka. Waa laga soo gudbay. Maanta maxaa la maraya? Maanta waxaa la marayaa inankii inuu soo xidho surwaal bacweyne ah. Soo maydaan maqli jirin dirac bacweyne ah oo hablo ay xidhaan? Inankii maanta wuxuu soo xidhanayaa surwaal bacweyne ah oo aadna haysidoo intaa leeg. Waxa uu soo xidhanayaa shaadh weyn oo dabayshu saa u hurgufayso. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxa ka lumay qaayasoorkii oo ah iyuu ku dayanaya. Qofku wuxuu ku dayanayaa waxa uu maalinba arko. Yaa role u ah, role model u ah? Waxa uu baraha bulshada uu ka arko.